Waa mas-uuliyad waxaana saaray, mas-uuliyadduna waxay leedahay culays, maadaama addunya aakhiraba lagaala xisaabtamayo. Marka dareenkaygu waxa weeye inaan insha Allah rajaynayo mas-uuliyaddaas sida la igu igmaday, beeshayda iyo bulshadaan ka soo jeeda ay ii dooratay inaan ugu shaqeeyo. Inaan mas-uuliyaddaas qaadana waan soo doontay, waana ku faraxsanahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mas-uuliyaddeeda ka soo dhalaal hadduu Alle.
Musharaxiin badan baa kula tartamaysay oo kursiga adiga lagu asteeyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaalaha iyo musharaxiinta kale ee hanku kaga jiray kursigan inay qaataan waa rag wax soo bartay, aqoon-yahana khibrad leh, runtii iyaguna geeyey kursigan inay helaan, calafkuna aanu isiiyey. Insha Allah iyagana waa wada shaqayn doonaa, dowladnimaduna way ballaaran tahay, waana wadaagi doonaa hadduu Alle. Beeshaydu kursiga iima diidin, beeshaydu waa beel ballaaran. Ismadeyda iyo odayaasha iyo cuqaasha dhammaantood waan u mahad celinayaa. Si wada jira iyo midnimadooda iyo wanaaggoodaan mar walba ka shaqaynaynaa inaan isku duubnaanno oo wada shaqayno, aniga iyo musharaxiinta iyo beeshuba. Wax dhib oo beesha ka dhex jirtana garan mayo. Xurmaa waxaan u haynaa ismada, nabadoonnada beesha. Kursigaana waxaa iskale beesha, madaxweynuhu cid gaarana uma xirin. Dowladda Puntland cidda ku matalaysa beeshaa iskale kursigan. Beeshii kursigaan iska lahayd ergaday soo xuleen baanana dooratay. Mahadcelin gaarana waxaan siinayaa isimada iyada ugu horreeya Islaam Bashiir, nabadoonnada iyada, cuqaasha, dhammaantiina waa mahadsantii.